Saaka magaalo ganacsiyada Togwajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee ka tirsan gobolka Gabiley waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, islamarkaasina ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan sixir barar ballaadhan oo ka jira degmo ganacsiyada Togwajaale iyo weliba iskubedelka lacagaha qalaad ee ka dhex shaqeeya gudaha degmo ganacsiyada Wajaale, oo ay ugu waaweyn yihiin labada lacagood ee aadka looga isticmaalo magaaladani, oo ay ka mid tahay lacagta birta ee Itoobiyaanka iyo lacagta doolarka. Bulshadana ayaa ku dhawaaqaya eriye ay ku diidan yihiin isbeddelka lacagaha qalaad ay saameyn ku yeesheen nolosha bulshada ku dhaqan deegaanada degmo ganacsiyada Togwajaale. Waxaana isugu soo baxay fagaarayaasha magaalo ganacsiyadaasi dad aad u tiro badan. Magaaladan Togwajaale ayaa muhiim u ah isku socodka ganacsiga, islamarkaasina ay usoo adeegsi tagaan dalalka Geeska Afrika intooda badan. Waxaana lacagaha ugu muhiimsan ee magaalo ganacsiyadan lagu isticmaalo marka laga yimaado lacagta shilinka Somaliland, lacagta Itoobiyaanka ee birta iyo lacagta doolarka oo si xooga uga dhex shaqeysa iyagu degmo ganacsiyada Togwajaale, taasi oo bulshadan maanta isugu soo baxday fagaarayaashu ay diidanayeen iskubedelkeeda.
La yidhi magaaladiibaa dadka laga xidhay, ummaddii way waxalle waxay wax ku iibsatay weyday. Hooyo wal oo nin suuqa xaabayay 200 u keenay, 200 waxba way u goyn weyday. Saaka dantoodunbay ka hadlayeen, wax dulmiyana may samaynin. Lacagta Itoobiya iyo lacagta doolarka labadaas inayna kala goosteen. Wajaale shilinka laantu kama shaqeeyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyada Somaliland inay bankiga noo furto, in la noo keeno lacagta Somaliland, inuu bankiga Wajaale shaqeeyo.
Kiiloogii bariiskii amase kiiloogii baastadii wuxuu marayaa 200 riyaal. Baasta xoogsataanahay, 200 riyaal oo keliyaaban helaa yoomka. Ma baastaan siin, ma dhuxul baan siin, ma biyaan siin, ma caanaan awlaadda u siin? Magaalada Togwajaale Itoobiyana maaha, Somalilandna maaha, midab ay tahay oon ku tilmaanno maba garanaynaba.
Waxaanu baaq uga diranaa haddaanu nahay mujtamaca dadweynaha Togwajaale, degmada Togwajaale haddaanu nahay dadkii danyartahaa, waanu ku dulmannahay. Ganacsatadii iyo maxay hayde sariflayaashii baa noo heshiiyey. Doolarkiibaa 10,000 oo birna lagaga dhigay. Kiiloogii bariiskaa 10 wuxuu noqday 200 oo riyaal. Waxaana lagu yidhi kaash iyo keena maxay hayde doolar. Doolar iyo kaashna ma haysano, bir baanu ku shaqaysanaa. Hooyo masaakiinaan ahay, 2 kiilooyo maxay hayde xabuub baan iibiyaa, sariibadaan fadhiistaa 7 cisho, carruurtaydii damba baan shidin, laba dhexeeyaanu ku dhimannay. Doolarna ma doonayno, birna ma doonayno. Magaaladu waxaanu rabnaa inay, madaxweyne, ku shaqayso shilinkii Somaliland. Haddaanu Somaliland nahay, inay Somaliland lagu shaqeeyo ayaan u baahannahay. Uma baahnin lacag bira, birta ma rabno, daantaasaa ku ekaato annagu laakiin.
Guuled Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, degmo ganacsiyada Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.